Xafladanna waxay gaar u tahay dowladda hoose ee degmada Caynabo. Sidaynu wada ognahay, dowladda hoose ee degmada Caynabo iyo bulshada xidhiidh badan baa ka dhexeeya. Xidhiidhka ka dhexeeya waxa weeye wixii danta guud ah inay dowladda hoose uga abaal naqdo oo uga abaal guddo oo uga abaal celiso bulshada hadba wixii ay danta guud ay ka qayb qaateen. Inkastay maalin qaran ahayd oo waxa weeye waajib ina wada saara ahayd, haddana waxaad moodaa oo waxa weeye ama ay uba badan tahay 18-kii May ee inoo dhoweyd inay ahayd maalin inooga duwan maalmaha kale. Wax kalena inoogama duwanayno, ma odhanayno Caynaba dadkiibaa ku soo batay, ee sidaynu isu habaynay, sidaynu isku arrangement garaynay, sidaynu mas-uuliyadda isku saarnay, ilaa heer iskuul, ilaa heer wasaaradeed, ilaa heer dowlad hoose, ilaa heer xaafado iyo ilaa heer bulshada inteeda kaleba, ee waxa weeye quruxda badnayd aynu soo bandhignay. Wixii geel anigaa leh cid ku faantaan weyne. Waxaad arkaysaa degmooyin iyo gobollo inaga yaryar oo badanaa inta ugu badan lagu soo celcelinayo miidhiyaha. Halka ugu badan ee iminka wax laga dhahaa waa miidhiyaha. Qaar aynu ka tiro badnayn iyo qaar aynu ka tayo badnaynba waad arkaysaa, waxa weeyaan dee in lagu soo celcelinayo. Haddana maanta 18-kii May inoogu dambeysay ee aynu waxa weeyaan xafladeenna aynu maanta joogno isku abaalmarinayno bulshadeenna iyo sidaynu isku habaynayba waxaynu ahayn number one. Aad iyo aad baa bulshada dhammaanteed looga mahadnaqaya, inkastoo qaranku wada lahaa. Sidaa laajiga dowladda hoose maanta waxay isugu keen yeedhay ka bulsho ahaan inay idinka abaal celiso, in idhaaho waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin oo afka laydinka dhahayo, waa mahadsantihiin oo gacanta laydinka dhahaaba. Horta waxaa ugu weyn waa mahadsantihiin oo afka laydinka dhaho, qalbiga laydinka dhaho, dowladda hoose idiin og tahay. Waa mahadsantihiin oo gacanta laydinka dhahaana hadba intii ay gaadhaa la odhanayaa fi alxamdulilah. Kaalmaa la kala galay oo waxa weeyaan iyadoo la wada shaqeeyey, haddana waa la kala bilic qurux badnaa, waa la kala bogaadsanaa, waa la kala habaysnaa, waa la kala dad badnaa, waax waax, wasaarad wasaarad, iskuul iskuul, xaafad xaafad, intuba way jireen. Haddana u malayn maayo xaafad u soo baxday oo maanta halkan iyadoo aan lalahayn ama bulsho u soo baxday 18-kii Mey oo iyadoon halkan la lahayn waa mahadsantihiin ka baxaysa, oo maamulka dowladda hoose degmada Caynaba aanan ku lahayn waa mahadsantihiin kaalintii aad ka qayb qaadateen oo gacana, iyo waa mahadsantihiin kaalintii aad ka qayb qaadateen oo afaba waa laydin dhahaya. Sidaasi leeg waxyaabaha bulshada mideeya dowladda hoose degmada Caynabo iyo bulshada xidhiidh baa ka dhexeeya. Xidhiidhka ka dhexeeya waa wixii horumara inay ka qayb qaataan. Waxaan intaa dhex gelinayaa, dee waxaynu nahay degmo ballaadhan oo intaasoo dhan oo fac weyn oo soo jirtay, haddana waxaad mooddaa in degmooyin kale inaga waxa weeyaan xagga horumarka inaga badan yihiin. Wax kale ma aha, mas-uuliyiin cidima saarayso, bulshana cidima saaraysee, waa xidhiidhka ka dhexeeya bulshadeenna iyo laamaheenna oo waxa weeyaan aan aad u weynayn u quweysnayn. Macnaha maaha way isneceb yihiin, waxa weeye waxyaabaha jira danta guud oo laga wada qayb qaato. Jaamacad ma lihin, waynu dhisan karnaa haddii laynaga caawinayo, haddii nidaam laynaga gelayo, haddaynu qayladhaan dirsanayno innagoo isku lamaan. Wax kasta oo baahi aynu tabayno innagaa qabsan karnaa. Horta quwaddaa waynu leenahay, aynu qabsanno. Dowladda hoosena way idinka mahad celinaysaa oo aad iyo aad bay idinka mahad celinaysaa ka qayb qaadashadii aad ka qayb qaadateen 18-ka Mey.